Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galnay barnaamij kale oo ku saabsan ka hortagga fikradaha xagjirka ah iyo la dagaalanka xagjirnimada, oo ay soo abaabushay hay-adda Tubsan iyo weliba hay-adaha kale ee Soomaaliya ka taageera barnaamijkaasi. Barnaamijkan waxa uu ahaa mid muhiim u ah hadafyada socda ee dowladda ku saabsan sida looga hortagayo argagixisada iyo falalka guracan ee xagjirnimada, waxaana ay qayb ka tahay siyaasadda dowladda ee lagula dagaalamayo argagixisada iyo khawaariijta dhibaatada ku haysa dalka. Sidaad ogtihiin, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dagaal guulo fara badan laga gaaray ay haatan kula jirta argagixisada goobo kala duwan oo dalka ka mid ah, oo dowladdu ay ka dhigatay muhiimaddeeda koowaad oo ah in dalka amni laga aslaaxiyo. Dagaalka khawaariijtana uu yahay markaasi dagaal muhiim u ah in lagu qaado oo dalkaasi dalka lagu aslaaxiyo. Marka la dagaalanka fikirkan xagjirka wuxuu qayb ka yahay dagaalkaasi, waayo dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta wuxuu ka koobnaa saddex qaybood. Qayb waa dhinaca militariga, qayb waa dhinaca in dhaqaalaha laga curyaamiyo, iyo qaybta saddexaad oo ah dhinaca ideolojiyadda ama fikirka. Marka fikirka ayaa ah midka ugu muhiimsan ee la doonayo in dadka lagu abuuro fikrado sax ah oo ku saabsan sida diinta Islaamka ay dhigayso iyo waxyaabaha diinta Islaamka ay reebayso. Sidaad ogtihiin, khawaariijta waxyaabaha ay ku dhaqmayaan waxyaaba runtii diinta ka baxsan, oo in bil Ramadaan dad masaakiina oo muslimiina la dhibaateeyo, dad rayid ah dhibaatooyin loo geysto, iyo dadka noloshooda arbushaad iyo dhibaatooyin kale markaasi la gaarsiiyo. Marka barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada heer qaran ee hay-adda Tubsan ay wado, waana barnaamijyo sii socon doona oo loogu talagalay in dalka ugu dambeyntii, iyadoo la adeegsanayo saddexdaas qodob ay dowladda soo jeedisay, looga suuliyo argagixisada iyo dhibaatooyinka ay wadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.